Maxaa lacagtiis looga bixinayaa? Ma dhalayso, maba dhashee, ma dhasho waaye hadalkaas wallahi.
Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteena qaaliga ee ku taxan channelkeena Xogbixinta Wararka. Haddii aad ka cusubtahay, saaxiib, channelkeena Xogbixinta Wararka, subscribe ku qabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada iyo barnaamijyada halkan ku baahino. Waad ku mahadsantay la jaanqaadkaaga. Halkan sida muuqaalka xaggiisa horeba kusoo aragteen, halkani waa Qaali, waa magaceeda saddexan waa Qaali Cabdi Axmed oo Qaali Ladan loo yaqaano. Runtii waxay tahay qof fanaanad ama youtuberad. Sidoo kale laba shaqo oo waaweyn ayay isku darsatay oo runtii waa qof howlkarada. Sidoo kale waxay joogtaa ama isla waqti xaadiradan ugu dambeeya ku sugantahay cariga iyo Kenya, caasimadda Kenya ee Nairobi. Sidoo kale Qaali Ladan waa qof akhlaaq iyo mas-uuliyad ay ka muuqata runtii. Allah ha sharfo ayaan leenahay. Laakiin saaxiibayaal, 24 saac muuqaal ay ku bahaysay barteeda YouTube ayaan xog niga haynaa, saaxiibayaal. Haddaba haddaad ka cusubtay, waxaan naga xasuusinaya channelka Xogbixinta Wararka inaad subscribe saarto ee like-na saarto muuqaalkeena. Waad ku mahadsantahay jaanqaadkaaga. Xogtoo dhammaystiran waa tan. Qaali Ladan oo ka mid ah hablaha youtuberska ee ku nool. Sidoo kale Qaali Ladan oo ka mid ah hablaha youtuberska ugu firfircoon kuwa Nairobi jooga. Sidoo kale runtii waa inan afgaaban oo runtii shaqadeeda ayuunbay qabsataa, oo runtii 24 saac inta baraha bulshada ama YouTube ku dhex jira qudheeda khaasatan ma arag iyagoo qof is haysta. Keliya ta waxay marna ku koobantay fanaanimadeeda, oo runtii qof ama fanaan kale meel kagama dhacdo, oo runtii ama markay shaqadeeda kale youtubernimada, runtii markay barnaamijyadeeda diyaarsanayso maarkiisi iyadoo qof kale qof is haystaan, laakiinse iyadoo shaqadeeda only haysatun baan badanaa is aragnaa. Sidoo kale Qaali Ladan ayaa ka mid ah hablaha, laakiinse Qaali Ladan runtii may sheegin markay muuqaalkeeda ka hadlaysay. Runtii waanu fiirtay, runtii may sheegin cid ka dambaysa in arrintaa la soo xidhiidha iyada, laakiinse howlaheeda ayuunbay si private u qabsatay, waxayna tidhi ma cafinaya, laakiin inta iyagu isoo cafin doonaan insha Allah. Haddaba halkan waa channelka Xogbixinta Wararka, saaxiib yaal. Si aan maalin kasta muuqaalka ugu soo samayno qurux badan, like saar muuqaalkeena. Waad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga, saaxiib. Nabaday.